Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan isla eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa oo aan eegi doonaa Asad Xaajiyow oo lagu soo dhoweeyey garoonka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, kaas oo lagu dhigay soo dhoweyn kubadeed. Maxamed Khadar, Baaquli Boy iyo laacibin waaweyn uu ka mid yahay Kabtan Baara ayaa shitay oo aad iyo aad iyo aad u kala kiciyey. Bal waxaan eegi doonaa gabadha lagu magacaabo Xamdi Bilan oo kasoo qaybgashay xafladdaas lagu soo dhaweynayo magaalada caasimadda ee Muqdisho Asad Xaajiyow. Bal aan isla eegno soo dhaweyntii qurux badan ee loo dhigay wiilka lagu magacaabo Asad Xaajiyow, ah youtuberka ugu subscribe badan Soomaalida ama wax Soomaali ku hadlo. Wuxuu hadda marayaa 2.7 million. Marka waa score aad iyo aad iyo aad u weyn. Bal aan isla eegno Asad Xaajiyow sidii garoonka loo soo buuxiyey, sidii garoonka loo habeeyey. Intaan u gudagelin Asad Xaajiyow iyo heesihii loo qaaday, soo dhaweyntii kulli intaana fiirin, bal waxaan eegaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho siday u camireen garoonka soo dhaweynta Asad Xaajiyow. Waxay tan kutusaysaa in Asad Xaajiyow uu yahay nin qalbi wanaagsan ama nin fiican, maadaama intaas oo khalqiga ay isku soo baxday. Bal aan isla eegno inta khalqigeed ee soo baxday waa Asad Xaajiyow inay arkaan u soo baxday. Bal aan isla eegno.
Barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo, ahantii macaan magaca ha jiro.
Hajiro, hajiro, magaca hajiro.
Waxay kutusaysaa in Asad Xaajiyow uu yahay nin bulshada Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Sidii garoonka loo soo acmaray ayay kutusaysaa, sidii garoonka loo soo bixiyay ayay kutusaysaa in Asad Xaajiyow uu ka mid yahay dhalinyarada ugu fiican ama ugu wanaagsan Soomaalida. Bal waxaan eegi doonaa Xamdi Bilan oo iyaduna soo dhaweysay, si fiicanna hees ugu qaaday, heesuu jeclaan jiray.
Lugta waa dhaqaajaha noolaha dhaweeye, haddaad dhabaarka beeshaan, dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga
Hees aan caadi baa loo qaaday youtuberka caanka ah Asad Xaajiyow oo aad iyo aad lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo ku qaadanaya dalkiisa maalmihii ugu quruxda badnaa ama ugu fiicnaa. Waa youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow waa ku raaxaysanayaa Soomaaliya, aad iyo aad ayuu ugu raaxaysanayaa, ugu qanacsan yahay inuu reer Muqdisho noqdo, inuu ku baashaalo waddankiisa, inuu macnaha dee aad iyo aad ugu baashaalo, wuu ku faraxsan yahay. Asad Xaajiyow 12 sano ka hor ayuu ka tegay Muqdisho, haddana dib ayuu ugu soo laabtay. Waxaan dhihi karnaa waa iskoorkii ugu wanaagsanaa uu sameeyey youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyow. Waxaan eegi doonaa gabadh lagu magacaabo Qaran Qaran ama maamulaha qaranka Somaliland ayaa ka soo hadashay ama u duuxushay macnaha gabadh lagu magacaabi jiray Habboon Nuura iyo Armaan Yare iyo waxaas ka haystay youtubera iyo macnaha fanaaniinta isdagaalsan Muqdisho iyo Hargeysa. Bal aan isla eegno waxay ka tiri Qaran Qaran.
Waxa aad aad u bahdishay kii ciyaar Xamar kula ahaa ee gabadha dhinaceeda ka soo muuqday ee yidhi: "Ciyaal Xamarow, waxa laysku hayaa ka weyn." Markaad Habboon kala googoysanaysana, waxaan ka jeclaa nin ragoo Xamar kuula yimaada inaad la googoosato. I'm sorry, nin raga ayaan ka jeclaa inaad la googoosato, laakiin waxa
Waa Qaran Qaran maamada lagu magacaabo. Waxay aflagaadeynaysaa Dayax Dalnuurshe, fanaanka ay Raxmarku u bixiyeen hobalka Muqdisho ama hobalka magaalada caasimadda ee Xamar. Marka waxay leedahay aad baan ugu xumahay inuu sameeyo sidaas yarka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waxaa ognahay in lagu dhigo magaalada caasimadda ee Muqdisho fanka Armaanyare iyo gabadhan Habboon Nuura oo ah dadku ay dhahaan way soo socdaan ama waxaa ka dhexeeya jacayl, ayuu aad iyo aad uga soo jeestay fanaanka Dayax Dalnuurshe, asagoo markii gabadhii habeenkii la baajiyey macnaha oo lagu kala tegay hees soo saaray macnaha TikTokiisa, aad asagoo u faraxsan uu ku haya halkan aniga iska leh. Waa fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe.
Marka gabadhan Qadanqaranna asagay caayaysa oo waxay leedahay waxaan jeclaan lahaa inaad qof nin raga ah ama nin laba xiliyooda boqolow ah inaad la goosgoosatid halkii aad Haboon Nuura oo gabar ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo qaad ka dhacay aad la goosgoosan lahayd. Runtii ra'yigayga waxay ila tahay Haboon Nuura in loo diido showgaas waxay ahayd mid aan fiicnayn, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gabar ka timid meel goolgoosadka aada looga xiiseynayo, in lagu shafro oo layska dhaafo cuqdadii hore, layska dhaafo wixii dhacay oo hore, in layska dhaafo, faraha laga qaado oo lagu soo dhaweeyo gabadha gacmo furan ama gacmo aad iyo aad u wanaagsan ayay ila ahayd. Laakiin ma dhicin oo taas badelka ayaa dhacay oo ahayd in gabadhan lagu magacaabo Haboon Nuura dib ay ugu laabatay magaalada caasimadda ee Hargeysa iyadoon wax macnaha shuga ku qaban magaalada Muqdisho, oo Armaanyare iyo Haboon Nuurana halkaa baashaalkoodii lagu kansalay. Marka waxaan dhihi karaa waa wax aan aad iyo aad u fiicnayn ama u qurux badnayn oo gabadhii iyadoo macnaha dee gabarh Soomaaliyeed ah la xiriirinayo Soomaalinimo in dib loogu cesho magaalada caasimadda ee Hargeysa. Aad iyo aad baan uga xumaa. Bal waxaan kaloo eegi doonaa ninkii Dhifiq ahaa oo la goosgoosanaya Qaranqaran oo haddana ku haya marna maycayba marna may isu shaxaataysa. Bal aan isla eegno hadalkii.
Aniga maqal, anaa run kuu sheegaya. Hadda Nimcaan Hilaac waa nin hobala oo ka heesi jiray Hargeysa. Maraykan buu tegey, Dhulmaantuu heestay. Caawa hadduu Hargeysa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi show kuma qabsan karo.
Dawa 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 dawarsade isagii hooyadii aabiyo.
Maxaa inuu geeyay markaa shay inay ka
Waa Dhifiq oo la goosgoosanaya Qaranqaran isagoo ku haya qof walba oo Soomaali u haysta waa kasoo jeesataan, qof walba oo xataa aan idinka soo ra'yi duwan, laakiin Muqdisho waxaa rabtaan intaad qaydaan oo aad lagaadaysaan in aad ku baashaashaan oo dib aad ugu soo laabataan. Waa Qaranqaran iyo Dhifiq oo aan waxba isdheerayn oo goosgoosanaya ama dagaal uu ka dhexeeyo. Bal aan isla eegno dhiiqadii ugu weyneed waa Cabdulaahi Kashka uu geliyey ayadoo arrinkan taagan tahay, arrintan macnaha Haboon Nuura iyo Muqdisho iyo ciyaal Xamar ay taagan tahay, ayuu wuxuu gashay fanaanada lagu magacaabo Shaadi Sharaf dhiiqada ugu weyneed. Waxaan ognahay in Shaadi Sharaf iyo Aftaxyare ay tageen magaalada caasimadda Hargeysa, show loo qabtay, ay kusoo baashaaleen, kusoo qaraaxaysteen, macnaha dee jawi fiican kusoo qaateen. Laakiin markii Haboon Nuura ay timid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aysan macnaha garab istaagin oo ay ka dhunteen Aftaxyare iyo Shaadi Sharaf. Walaasla eegno dhiiqadu gashay Cabdulaahi Kashka.
Negative ka sheegaysaa Somaliland.
Ma gobolkii aan adduunka u jeclaa?
Gobol maa dhahday? Waa baxday.
Gobol ma dhihin, gobol ma dhihin.
Tay.
Gobol ma dhihin, dhiiqoo igeliye kan.
Dhiiqadaas waa gashay, dhiiqadaas lagama soo laaban karo, waa dhiiqo aan laga soo laaban karin, waa live TikToka. Marka dhiiqadaas walaasha haddii iska qaado, dhiiqadaas waa gashay, waa qaadatay, haddana waa kasoo laabanayo, dib aan usoo baxaa, cid kaa yeelaysa ma jiro, cid kaa yeelaysa ma jiro. Saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabeynaynaa falanqeynteennii ama reactionkeena ka bixinay waayaa wararkii waxyaabihii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaa ku cusub tahay page-kan Macalinka Reactionka, fadlan page-kana subscribe garee, like garee, share garee. Waa mahadsan tahay saaxiibayaal.